Iska fadhiya. Alla adeer iga qabo, alla adeer iga qabo buu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi, war maxaad aragtay? Alla adeer, naag kaba qoob dameeraad labaan arkay. Odaygii sho isaga laftiisa isna jina. Dabeedna isna intuu qoobkii u soo saaray uu yidhi, makanoo kalu ahaa. Waxaan xasuustaa Hargeysadii hore, nin waalaayo meelahan fadhfadhiisan jiray. Ninkaasi hilibluu ahaa. Casar kasta gabadh baa u iman jirtay qurux badan, hilibka wixii u yaalla bay ka iibsan jirtay. Markii dambe uu cilaaqay, sheekadii waa la isla fahmay, dabadeedna waa la isku lug daray, way kaxaysay waqti fiida. Marka sida uu isagu ka sheekeeyey, waxay i geysay buu yidhi dhul caalamkeennan aan ahayn oo laydhka ka baxaya iyo waxa la kala macaashi iyo baayac mushtariga aanad malaynaynin. Gurigoodii bay i geysay. Marka waxay kula dardaarantay, ku tidhi, wiil yahow, cadceeddu yay kugu soo bixin guriga. Marka dhowr maalmood buu ka dadaalay inay cadceeddu ugu soo baxdo. Maalin dambe ayay hurdadii la tagtay, cadceeddii baa soo baxday. Wuxuu arkay isagoo meel gudaafada hurda, boggana ay kaga jirto bahashan la yidhaha masacagalaydu ay kaga jirto. Wuxuu jiifaa gudaafadaha Naasahablo ayuu jiifay. Halkii ayuu ku waashay ninkii. Waxaa kaloon xasuustaa 85-tii, haddaan 84-tii ahayn, wiil dhallinyara oo ardaya oo neersanka barta isbitaalkii Digfeer ayaa mar uu waxbarashadii ku yaro caajisay buu xaggan tarabuunka Muqdisho usoo yaro kacay. Digfeer iyo tarabuunkana waxoogaabay isu jiraan. Intaanu iftiinkii tarabuunka soo gaadhin baa wuxuu arkay naag cadar aada isugu buufisay. Deedna wuu cilaaqay, iyana way la qaaday, waa laysa soo raacay. Waagaas ninkii garanayaa garanaya, dumarku waxay xidhan jireen kaba la ydhaha qaraafiico. Qaraafiico waxay ahaayeen kaba xagga hoose qori ah, way sanqari jireen oo markay laamida lagu socdo qararac qararac bay odhan jireenoo xagga hoosea qori ahayd. Walaa yadribna biarjulihina liyuclama maa yukhfiina min siinatihinna. Si maxaanku idhaahdaa loo eego tallaabadooda iyo agshanka ayaa shaydaanku wuxuu hindisay inuu kaba qorya ah oo biniaadmiga usoo sameeya. Marka intii madowga lasoo marayey sanqadha wuu maqlayay wiilku, laakiin waxaa uu islahaa kabihii qaraafiicaha ahaa bay xidhan tahay. Tarabuunkii marka lagu yimaado, tarabuunka waddaa hormarta laydh baa ku xidhan. Siday u sheekaysanayeen buu hoosta lugaheedii eegay. Deedna wuxuu arkay inay leedahay qoob dameeraad. Ardaygii wasasay, waa cararay. Wuxuu u cararay jihada iyo waqooyigo, warshadda caanaha ayaa halkaa kaga soo jeeda. Inanku waa qayliye, waa sasay, waa orday, waa orday. Koonaha warshadda caanaha oday baa fadhiya, garh weyn iska fadhiya. Alla adeer iga qabo, alla adeer iga qabo buu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi, war maxaad aragtay? Alla adeer, naag kaba qoob dameeraad labaan arkay. Odaygii sho isaga laftiisa isna jina. Dabeedna isna intuu qoobkii usoo saaray uu yidhi, makanoo kalu ahaa. Intuu halkaa laabta kaga dhuftay ayuu ku gujiyey oo yidhi, matanoo kale cagtan oo kaley lahay. Yarkii yaraa koomuu galay. Meeshuna waa dad badani ma socdaan, waa meel cidlaa oo halkan maxaanku idhaha isbitaalkii militariga ka xiga, halkan warshadii caanoo laga rawxay baa ka xigta, waa meel cidlaa. Habeenkii oo dhan halkiibuu yarkii uu koomo ku jiray. Waagii markuu beriyey ayaa ilmihii oo meesha jiifa oo koomo ku jira baa laga qaaday.